Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabnaa caawa shir saxaafadeedkan ama war saxaafadeedka warmuteedka inaanu kaga waranno wixii maanta dhacay. Si kooban haddaanu u dulmarno marka hore, saaka markay 6dii subaxnimo ahayd, ciidanka ama argagixisada Muuse Biixi uu ka soo diray gobollada waqooyi waxay dagaalka ka soo bilaabeen dhinaca bari. Dagaalkaasi wuxuu soconayey ilaa iyo 10kii, 10kii iyo 59 waxay ka bilaabantay oo ay soo galeen ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminayey oo Maleysiyadii waqooyi ka timi, SNM argagixisada ahayd. Waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi. Dagaalkaas waxay ku soo dhowaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah, waayo xaggaa dagaal lagama filayn kamana u jirin. Ilaahay mahadii, muddo yar oo kooban waxaa lagu guulaystay in la geeyo, la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen, lagala wareego hub fara badan, meydkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodiina laga soo ururiyo laamiga ducahiisa iyo dhulkii ay ka baxeen. Isla markaa waxay haddana dhinacii kale dib ugu noqdeen oo xoog soo saareen dhul fara badan oo koonfurta ilaa iyo galbeedka ku beegan bay haddana xoogga soo saareen. Wuxuu ahaa dagaal baahsan oo aan waxba laysula hadhin. Nimankaasina wax alla waxay dib u dhigteen aanay jirin. Iyagaana soo bilaabay xabadda labada dhinac iyo meel kasta oo maanta wax ka dhacayeen. Cidda xabadda bilaabaysay oo duulaanka iyo weerarka ahayd iyagay ahayd. Qorshe iyo nidaamkooduna wuxuu ahaa inay qabsadaan maanta magaalada oo gacanta ku dhigaan, hadday ugu yaraadaan inay saddex inay kala baru qabsadaan. Way socon weyday Ilaahay fadligiis. Meel alla meeshii ay soo galeenna waa lagu jebiyey, waana lagaga adkaaday. Wax alla wixii ay meesha la soo galeenna waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa iyada ah. Maxaa jira? Waxa isku dhimanayaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo uu colka iyo dhibaatadaas soo abaabulay Muuse. Waxaa halkaa ka muuqanaysa waanu caalamka gaadhsiinaynaa, waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa Muuse Biixi inuu ummadda ku yahay argagixiso, taliskiisa iyo amarkiisuba inuu ku yahay ummadda argagixiso. Waxaanu leenahay oo caalamka ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyo maamulka Muuse Biixi, ummaddana laga qabto. Waxaanu qiyaasaynaa maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay Laascaanood dhinac walba oo aan loo kala aaba yeelin caruur, dumar, waayeel iyo cid kale toonna aan loo aaba yeelin. Waa tiro aan la koobi karin oo qaybaha oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ka kooban. Waa khasaare aada u baahsan. Annagu kuma faraxsanin, kuma faraxsanin dhimashada xaddhaafka ah iyo khasaaraha ka dhacaya gobolka Sool ee Muuse soo abaabulay, laakiin waxaanu nahay dad dulmi lagu soo aaday oo difaacu nafsi ku jira oo ku nafbaxaya maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaanu leenahay caalamku arrintaa yuu indhaha ka qarsan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay, dowladdu iyadaa dadkan maamul u ah, iyadaa awood Ilaahay ka sokow leh, iyadaa wax ka qaban karta. Isha inay ka eegato inay dani ugu jirin maamulka iyo ragga gacanta ku haya ee madaxda ah, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kaloo muhiimka aba. Dani idinkuma jirto, taariikhduna waxbay qori doontaa, ummaddana dani uguma jirto. Waxa sidaa u dhimanayaana oo duulaanka loogu yahayna waa dadkiinnii, waxa ku dhimanayaa labada dhinacba waa dadkiinnii weeye. Waxba yaan la odhan. Muuse taladiisu waxa weeye inaan cidina ka dambayn. Mar haddii wakhtigii ka dhammaaday inuu ummadda ku sii cagaxaadhtuu doonayaa oo ummadda rogo. Waxaanu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay, waxay u baahan tahay ummaddani gargaar bini'aadanimo, waxay u baahan tahay gargaar xabad joojineed, waxay u baahan tahay in xaaladda Sool ka taagan wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa sida axmaqnimada ah ee Muuse soo dabada ka soo riixayo, waxaanu leenahay in wax laga qabtay u baahan tahay.
Horarkii Ilaahay ka goohiigi jiray Sool. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Jawiga Laascaanood iyo sidii uu yahay.
Nin ragiina waa og yahay ama wuuba arkaa ama waaba dhex joogaa. Ninkaan danka lahayn dhinacasna loo sheegi maayo. Haddaynu se ku soo dhowaanno, dagaalku saaka waa 20 jirsade. Dagaalka rasmiga ee xabaddu afka si wacan uga dhacday wuu 20 jirsaday. Ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay maalmihii uu ugu xoogga badnaa. Haddii badankeeda leeyahay, laakiin uu weji kale leeyahay oo dee bahashu ay marba dhinac u dhacayso. Haddii badankeeda leeyahay, markaasoo kale waxaa la odhan jiray, kolley anigu geel baan ku soo koraa, marka la carraabinayo ama la hayaaminayo naq loo wado, "Isu duwaay, isu duwaay, isu duwaay" baa la odhan jiray. Waxaa kaloo loogu heesi jiray: "Maxaad habeeley habeenkoo duban hubadaan sidan hawdu mirataa." Heesaha maanta waa kuwaa loogu heeseeyey. Haddii badankeeda leeyahay, haddii badanka leeyahay, de rag iyo geeluna waa isku hees. Marka waa noocaa weeye, guul iyo gobonnimana weeye biidnillaahi kariim. Wixii kale su'aal ahaad sii weydiinayso waa ka hadli doonaa, laakiin arrintu waa sidaa.
Waayahay, doorkaagii suugaanta iyo xaaladka saaka Laascaanood bal wax ma ka dhahday? Sida wax badan baad sii saadalisay inaad Laascaanood oo xora dhex mushaaxi doonto kole.
Laascaanood horta afar gabay oo hore oo aan mariyey, afartiiba Ilaahay waa ii aqbalay, wayna socotaa. Mid waa kii daryaanka ee haddii badankeeda aa wada dhegaysateen, jeeru daryaan iga baxo didubka Laascaamo, waa wada haysaan, waa taa baxaysa. Midna waxa weeyaan, haddii badankeeda kii ducada ahaa ee Ilaahay barinay, haddii badankeeda Allahayoo bulshada Soolka gobahalka hiigaay, Allahayoo barwaaqadii Nugaal yaanay baylihin, Allahayoo barbaartaydu ay baytimaal noqon, Allahayoo baroortii habluhu ba'ay haddayn, Allahayoo bushaariya masxarada haysu baaqdeen, Allahayoo burdihu mutalex bixiyo dhaameelka. Waa gabaygaa dalkoo dhan marayey. Marka isagana waad aragtaanoo Ilaahay haddii badankeeda leeyahay wuu aqbalay oo waa socotaa. Bahalkii Ilaahay ka fuji. Gabayga dambena waxa uun weeye horarkii Ilaahay ka goohiigi jiray Sool, halkaa unbuu marayaa. Haddaa kordhisaana dee wuu dhammaystirmayaa. Haddii beedanka leeyahay taasi waa taa. Gabayada kale ee si rasmiya iigu suuro gala ee saaka socda ee runtiisii saaka aan arkaa, 15 sano ka hor baan tiriyey. Subaxii la qabsaday maqribkeedii baa nin SNM-ta soo durduriyo annagoo salaad maqribku, waa arrin xaqiiqo ah oo dhacday. Salaad maqrib anigoo oo ku jira baa mid soo durduriyado, intuu isoo eegtay eegtay buu aniga nin Bagastaaniyana soo kala dhex gala oo halkan uu galado. Markaasuu wadaadkii wuxuu leeyahay, "Istawi salaad, istawi salaad" baa wadaadkii leeyahay, salaaddii inaanu gallo. Markaasuu yidhi inaannu saaka Laascaanood qabsannay, berrina Buuhoodle ku xigo, naag Ingiriisoo madow aqoonsigii sidaanaha Hargeysa imanaysa, ma og tahay buu yidhi. Shayddaankan iska naaro oo iska tukado oo iska baxay. Kabacdina waa u yeedhay: "Caliyow, rag bau maqan dhulkana ruugga dhigateena baan rarankana cagaa kula jirtaan rays hamoodine, rawax geelu noo daaqeeyey baa ri uga baaqdeene, rawax geelu noo daaqeeyey baa ri uga baaqdeene, waa inaan raggii maali jiray reedhi geliyaaye, iyagoo dibnaha ruugayay soo rogaal celine, rokadka iyo madaafiicdii waa soo rakibayaa, inaad raabe raabe u go'daan wow regaysnahaye, waxaan aniga igu raagahayn haw riyaaqina." Soo haddamaad garan, halkaasaan gabaygaa la maray. Soomaali weyn raadi yaa loo rafiiq yahay ee ninkii raba inuu keligii ruqo reefas haw baxee baan. Soo haddamaad garan, halkaa waa gabay dheer oo halkaasuu ila maray, isna wuu socdaa. Dee waxa weeyaan wixii saaka inoo bilaabanaa iyo hawsheennuna horta isu dudaasaynu ku jirayna iyo maxaad habeelay habeenkoo dumay hawadaasina hawdu mirataa, gabal dhacay bay gabataa oo geed ku maran tahay. Waa sida geelaynu ugu heesaynaa, dee waa taa socotaa. Waxaan se leedahay nimankanu dee iimaankii unbaa Allah ka qaaday xayraamiintoodii. Haddii baydankeeda leeyahay wixii la qabto hala ilaaliyo, hala gudbiyo, hala soo daayo. Wixii dhaawacana dee hala dhaawac hala daweeyo. Haddii baydankeeda leeyahay si sharaf lena sida xaragada ahayd garaadadu sheegeen ha loo dagaalan, yaan la yagaagdan. Sida shalayto waad aragteen, rakaab dhan baa ma garanaysaa inta la joojiyey, wixii magacan loo gartay kow laga dhiga oo raggii ugu qaalisanaay wadaadkii ka mid yihiin shalay saasay wax u wadaan. Waxaasoo kale ma nihin. Waxa weeyaan sidaasay inoogu soconaysaa niman.
Bal haddii aad wax ku darto ee horarkii Ilaahay ka go hiigi jiray Soole gabaygaas.
Gabaygaas waxa weeyaan waa midhka Calidhuux oo kale, haddii magaalada ku faafo waa dhammaystiraya oo dalka ku faafo.